Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ay soo diyaarisay hay-adda Hayaan. Waxaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa sida loo wajihi karo doorasho qof iyo coda, maadaama Puntland muddo 22 sana la isku soo dooranayay hanaan qabiila oo baarlamaanka ay soo dooranayeen qabaa'ilaad, sidoo kalena baarlamaanku ay dooranayeen madaxweynaha iyo qeybaha kale ee dowladda. Barnaamijkan waxaa ina kala qeybgelaya oo marti inoo ku ah Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaya oo usoo tartamay madaxweynaha Puntland, sidoo kalena ka qeyb qaata horumarinta arrimaha bulshada ee gudaha Puntland. Sidoo kale waxayna kala qeybgelaysa Faadumo Diiriye Nuur oo ururada bulshada rayidka ee Puntland xubin firfircoon oo kamid ah. Waxaa sidoo kale marti inoo ku Aadan Maxamed Cali oo ah siyaasi dowlad Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo saddex wasiir oo xilala kasoo qabtay, haatan ah siyaasi arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa arrimaha bulshadaba xoogaal u ah. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijka naga qayb gasheen. Su-aasha koowaad, sidee ayaa u habboon in loo wajaho doorasho qof iyo coda Puntland, maadaama nidaam qabaa'ilaada oo xoogeystay uu ka jiro muddo 22 sanana wax lagu soo dooranayo, Ustaad Shortayo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Sida ugu habboon ee loo wajihi karaa waxay tahay sida caalamka laysu doorto, qofku inuu xor u ahaado codkiisa iyo cidda uu dooranayo, nidaamkuna inuu ahaado nidaam axsaab ah oo qofku uu representation ama wakaalad, wakiil uu leeyahay, cid wakiil ka ah. Marka laga hadlayo xagga siyaasadda, qofku wuxuu u codaynayaa xisbi, wuxuu kaloo u codayn karaa shaksi uu u doonayo jago gaara inuu qabto, sida guddoomiye degmo ama gobol ama madaxweyne, haddii kale xubin baarlamaan, ama inuuba xisbi uu codeeyo oo xisbigaasi isagu markaa xubnihiisa uu xusho. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysa in platformka ama nidaamka lagu codaynayo in la diyaariyo, oo ah xadayntii degmooyinka, dadkii oo la tiro koobo, xisbiyadii oo samaysmaa, shuruucdii xisbiyadan xakamaynaysay ama xukumaysay oo la sameeyo, maxkamadihii muhiimka u ahaa oo la sameeyo, waxyaabo badan oo noocaas ayaa ka daahiraya haddii alla idmo.
Waa mahadsantaa Faadumo Diiriye. Markaad eegto Puntland oo intii u dambeysay, sanadihii u dambeeyay aada joogto aad ka shaqaynaysay, sidee kuula muuqdaa barnaamijkan doorasho qof iyo coda ama nidaamkan doorashooyinka in loo wajihi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nidaamkan waxaa loo wajihi karaa markii si wada jira. Run ahaantii dadka iyo shacabka u baahan yihiin inay ka baxaan arrimahan qabaa'ilka, sababta way ragaadisay dalkii oo waxaa jira dib u dhac aad iyo aad markii loo fiiriyo Puntland dhismaheedii 10kii sano ugu horreeyay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd in doorasho qof iyo coda loo dareero, ma ay dhicinin. Waxaana keenaya in maaragtay qof walbaaba uu kasii fakero dowladdan iyo sii macaysi, nin walba oo madaxa uusan sacrifice u gelinin in uu nidaamkan hore ugu dhawaaqo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii si dhab ah hadda sida ay u bilaabday dowladdan, waqti fiican oo early ah ayay bilowday, guddi doorasho oo aada u fircoonna waa u dooratay, guddiguna waa shaqeynaya si wada jira. Haddii wacyigelin badan shacabka iyo ummadda la gaarsiiyo, dadku waa u hamuuman yihiin, waana rabaan, waana gaaraysa, waa la gaaraya, waa wax la gaari karo haddii wada jir looga shaqeeyo.
Waayahay, Ustaad Aadan Maxamed Cali, adigu sida u aragtaa aragtiyaha socda iyo barnaamijyada doorashooyinka ee Puntland xilligan la doonaya in laga hirgeliyo oo bilow ah?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaan u arkaa marka ugu horeysa arrin la dhowrayey oo in muddaa la sugayey weeye, oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay inay uga gudubto dhibaato weyn oo muddo soo haysay, ragaadisay. Waxaynu baabi'inay habkii dowladnimada oo qabyaalad baa baabi'isay. Waxaynu baabi'inay shuruucdii adduunku ku socon lahaa, habdowladeedkii lagu dhaqmi lahaa, dhammaan oo dhan baynu iska ilownay. Waxayna ilowsiiyana waxa weeye habkii qabiilada iyo habkii nabadoonnada iyo habkii wax doorashada iyo waxayna ina ka tirtireen socodkii dowladnimada aynu raadinaynay ilaa aynu rajo beelnay.
Marka waxaa is leedahay nidaamkan waa waxbuu soo celinaya.
Marka waxaan marka ugu rabaa inaan mahad u celiyo dowladda hadda joogta Puntland, fikraddaas ay qaadatay oo aan leeyahay waa bilow wanaagsan, waa ku mahadsan tihiin. Laakiin mahadda keliya ma aha, waxay u baahan tahay inay ilaaliso inuu mashruucaasu najaxo, guulaysto, Hadafkii laga lahaa laga gaaro, ummadda Soomaaliyeedna loogu yeero, weliba si fiican oo nabadi ku jirtona uu ku dhammaado.
Way, Ustaad Shoortaayo, ilaa hadda waxyaabaha la qabtay ma is leedahay munaasab bay yihiin oo waxyaabo fiican baa laga qabtay arrimaha doorashooyinka, ururada la sameeyey, maxay ahayd qaabka dadka loo wajahay?
Bismillah. Nidaamka xisbiyeynta iyo dimuqraadiyeynta Puntland marka la eego meesha laga soo bilaabay iyo xilliga lasoo bilaabay iyo meesha loo socdo, waxaa la odhan karaa wax fiican baa la qabtay. Sababtu waxay tahay dowladdan termkeedu ama tenurekeedu waa 5 sano. Sanadkii koowaad markii uu bilowgiisii ayay bilaabeen arrintan. Waxay u haystaan 4 years marka in arrintan la qabto. 4 sano waqti aad ugu filan wey. Markii u horreysay waxaa la dhisay oo boorka laga jafay TPEC oo ahayd guddigii doorashooyinka madax bannaan ee Puntland. Dabadeedna waxa ay shaaciyeen nidaamkii xisbiyada in ururadii siyaasadda inay isa soo diiwaangeliyaan. Process bay marsiyeen saddex stage ah. Saddexdii stage way dhammaadeen oo waxay ku dhammaadeen sanad iyo bar ilaa labadii sano oo wax yar ka dhiman yihiin bay ku soo idlaadeen. Waxay hadda qorsheynayaan doorasho yar oo kumeel gaara oo tijaabo ah oo aan macnaa effect kala lahayn, laakiin iyaguna isku dhaqdhaqaajinaya, xisbiyaduna ay xoogaa ku yara muruq dhisanayaan inay sameeyaan.
Yaa laga qaadaya?
Waxaa saddex degmo oo kale bay yidhaahdeen. Xoogaa muran yar baa ka taagan oo ah sida ay dastuuri u tahay, xoogaa dastuurkay yara baalmarsan tahay baa la leeyahay. Dabadeedna waxaa loo diyaar garoobaya muddo hadda sanad iyo xoogaa laga joogo, November 2021, 2021 bisha November, in la qaban doono doorashooyin baahsan oo degmooyinka oo dhanna. Intaana waxaa lagu diyaarin doonaa mechanismskii loo baahnaa oo dhan doorashooyinkaasi inay xalaal noqdaan oo effective ay noqdaan. Marka waktiga loo iclaamiyey iyo waktiga la iclaamiyey, waktiga processka la soo geliyey, siday u qorsheeyeen hawsha, xawliga ay ku socoto, wuu hagaagsan yahay ilaa hadda. Bal waxaa laga yaabaa haddii hadda degmooyin baa hadda la qorsheynaya oo dowladihii hoose in lagu dhiso nidaamkan qof iyo codka ah, in baarlamanka lagu gudbi karo. Bal iska badaaya haddii la qaato in xataa madaxweynaha qof iyo cod lagu dooran doono, lagu dooran kari doono dhammaadka tenureka dowladda hadda joogta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Way, saddexda degmo ee tijaabada maraya ee hanaankan lagu tijaabin doono, sidee bay kula tahay in ay noqon karto? Ma mid lagu guuleysan karaa? Caqabad baa ka imaan karta? Sidee kula tahay, Fahamdi?
Bismillah. Run ahaantii caalam qayb meehi oo waxay noqon doontaa Allahu yaclam, laakiin waxaan qiyaasayaa dadka qaybina waxay aaminsan tahay in ay tahay tijaabadu in advance la ogaanayo dhibaatada hadhowto laga taxadari karo oo imaan karta, caqabadaha ahaa in laga sii maaragtay laga sii hordhaco oo la ogaado. Qaybina waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in saddexdan tijaabada la sameeyo, waa dadka yani ruuminka ka jira gudaha ama dowladdu markii ama dadka ku firfircooni ay soo baxaan, kuwa kale hanjabaano meeshaa looga haraayo, wixii ay noqon waayaan transparent. Laakiin waxaan qabaa dowladda iyo TPEC inay dadaalayaan, sababtoo ah uma soo dhisin barnaamijkan iyo hawshan iyo infoodkan uma gelinin in waxa kani ay meel xun aadaan. Cid walba ishay ku haysaa. Waxaan qabaa in ay tahay arrin fiican haddii lagu guuleysto oo la eego, yani markii saddexda degmo la ogaado, waxaa la ogaanayaa hadhowto maxaynu dhibaato caqabad marnay, maxaan iska celin karnaa. Markii ay hal mar 52da degmo, 51ga degmo hal mar la bilaabo iyo markii laba la bilaabo way kala fududahay, waana la ogaan karaa advance, yani maxaa caqabadaha inoo imaan kara, A iyo bis, A iyo bis way qori karaan dadku, way diyaarin karaan. Marka waxaan qabaa inaysan dhib ahayn haddaan dhib laga dhigin, dadaalna uu jiro marakan.
Istaad Aadan Maxamed Cali, in badan baa usoo joogtay siyaasadda Soomaaliya iyo barnaamijyadii hore isku daya ee Puntland labadii dowladooda ka horreeyay xukuumaddan ay sameeyeen. Maxaa is leedahay caqabadaba ku geednaamanaan kara ama harayn kara barnaamijkan ee doorashooyinka ee Puntland la doonaya in laga hirgeliyo?
Maya, horta waa badan yihiin caqabadaha aynu fili karno, aad bay u badan yihiin. Waa marka ugu horeysa ee dad baa ku baraaray habka qabyaaladda, waa ka hor imanaya. Waxaa ku baraaray shaksiyaad gaara oo aan u arkin in wixii la qaybsado oo dimuqraadiyad soo gasho oo ummadda la dhex dhigo sanduuqaas oo la yidhaha qofkaa rabto adigu dooro, wiil ha noqdo ama gabar ha noqotee, dooro. Xadkaa horta cadow arrintaas waxay noqon doontaa arrin aan Caqabado badan ay ka yimaadaan. Midda labaad oo aan filayo inay ka iman karto waxa weeye innaga dadkeennu siduu ugu jajaban yahay, shacbigeennu in muddo ah buu arrintaas miidaanka ka maqnaa oo ay marka uma jajabna, laakiin waxaa looga bixi karaa orientation badan iyo wacyigelin badan baa looga bixi karaa.
In la sameeyo.
Waxaa kaloo caqabada iman karaa xagga nabadgelyada, security-ga ruuxiisa yaa iyadana muhiim ah oo u baahan inay laga fakaro oo si gaara looga fakaro xagga nabadgelyada, waayo dhaqdhaqaaqii baa badanaya, taraafikadii baa badanaysa, shacbigii isu socodkiisa baa badanaya, dowladdii baa socodkeedu badanaya, guddiyada amnigaa badanaya, wixii badanayana cadowga waa dhex boodi karaa, waa dhex boodi karaa. Iyadana ruuxeedu caqabadaha iman kara bay ka mid tahay. Dhinaca kale, dhinaca dhaqaale weeye, wax dhaqaale iyada ruuxeeda dhaqaalaha, waayo waxaasoo dhan waxaa lagu dhaqaajinayaa sida waa dhaqaale. Marka arrintaasoo dhan mashaakilka waa mashaakil aynu fili karno inay iman karaan oo
Caqabad ka noqon karaan.
Point yar aan ku dari lahaa waxaa weeye xagga dastuuriga oo kale, Maxkamadihii kala saari lahaa oo kale iyadana waa loo baahday khilaafaad.
Maxkamadda.
Maxkamadii sare oo kale.
Maxkamadda dastuuriga inta badan qaabilsan, sababtoo oo khilaafku wuxuu aan karaa khilaaf dastuuri ah, wixii kale maxkamadaha kala xallin karaa haa.
Dastuuriga. Oo loo laabto. Way gudbiyeen, laakiin guddiga doorashooyinku in la process gareeyo maxkamadda.
Ha, uu laba xubnood baa maqan, waana xubnaha xagga baarlamaanka ka imaan lahaa. Marka xagga kuwii madaxweynaha way magacaaban yihiin.
Ilaa intee le'eg bay qaadan Waayahay, caqabadaha kale oo imaan kara inta Ustaad Maxamed taabtay marka laga yimaado, maxaad qabtaa, ma qabtaa arrinta uu sheegay oo ah inaysan shakhsiyaad dantooda ka dhex arki karin barnaamijkan inay carqalad ku noqon karaan?
Dabcan ha, hadda waxaad moodaa xoogaa in laga soo gudbayo, laakiin markii hore oo barnaamijka la daafuray olole qaawan baa lagu qaaday oo laleeyahay lama codayn karo iyo wax lama samayn karo, iyo weliba dhalinyaradii lagu shubay oo percentage badan oo bulshada ah leeyahay waxaan ma suurageli karaan. Propagandooyin badan oo waxaa la furay laleeyahay waa qorshe aan jirin oo huhaa ah ama been ah, waxyaaba badan oo noocaas oo kale ah. Marka waa ku dadaaleen qolyaha, laakiin waxaad moodaa hadda inay farahooda kasii baxayso oo barnaamijkii uu soo noqonayo barnaamij fiican, ilaa dadkii xataa aan danta ugu jirin qaarkood ayba hadda ururada siyaasadda ka mid yihiin oo aad mooddo inayba ka baxeen oo is yirahdeen yaan laydinka tegin. Marka ha, caqabadahaasi waa jiraan, challenges baa jira noocaas oo kale ah.
Ma imaan kartaa iyada caqabadda makan mid noqon kartaa, Ustaad Faadumo, in qof isku arkayay in doorashada baarlamaanka uu geli karo ama nidaam kaloo la isku dooran karay ay tan caqabad ku noqon karto oo ay iyadana dhib keeni karto?
Maya, waxaan qabaa aniga dadka qabaa'ilka soo dooranaya maahane, caqabadaha ugu badan waa dadka qabaa'ilka wax ka helayay oo aan aqoon iyo dadnimo iyo karti iyo transparent iyago aan wax ku heli karin, dhabarka laga soo taabanayay, oday soo kaxaynayay, oo dhalinyaradii iyo dumarkii iyo dadkii maaragtay ehelka u ahaa aqoonta aanay helaynin. Kuwaasayto chance bay helayaan, laakiin kuwii kale of course caqabad bay ku noqonayaan oo wixii ay heli jireen ay ku heli jireen oday inuu soo garab qabto waa meesha waa ka baxaysaa. Taasna waxaa imaanaysa nidaamkii oo lagu dhistay shacabka talada loo celiyey oo shacabkii ay doorteen qofkii iyaga matali lahaa oo ay yaqaanaan. Waxaa imaanaysa horumar in la gaaro oo laga baxo waxaan oo dhan gadaal looga baxo wax badan oo wadanka maaragtay xagga arrimaha bulshada oo kale, caafimaadka oo kale, maxaan ku dhahaa, waxbarashada oo kale, waxyaalo badan oo dad wax yaqaana oo cilmi leh oo wax bartay oo dadaalaya oo aan chance haysan baa chance helaya, wadankuna horumar buu gaarayaa. Waxyaalo badan baa jirta, sacrifice kasta oo la galo oo loo galo dad bay caqabad u tahay oo iyagii ay booskii ka baxaya oo gelaya, yacni crisis ay iyagii ay waayaan wixii ay easyga ku heli jireen iyo musuq maasuqa iyo miiska hoostiisa. Laakiin miiskan markii qofku imtixaan soo galo, soo fariisto, waxaa imaanaysa in dadkii ay waxay xaq u lahaayeen inay helaan.
Qofkii ku habboonaa.
Way ilaa intee in leeg bay deegaan ahaan Puntland iyo shacab ahaan barnaamijka inuu najaxo dan ugu jirtaa ama ay ku faa'idi karaan?
Waxay ugu jirtaa, wax weyn baa ugu jira. Haddii mashruuca kanu hirgalo oo la doorto, doorasho fiicana ay dhacdo sidaynu rajaynayno, shakhsiyaadka inoo soo baxaya waxay noqonayaan shakhsiyaad xul ah, waxay noqonayaan shakhsiyaad dadku soo xushay oo isagu keensaday oo yidhi hebel baa ii tartamaya, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee baa imanaya. Waxaa imanaya dowladdii hoose oo degaanka ahayd baa waxay helaysaa guddiyaal xul ah. Dowladdii baarlamaanka dhexe yaa wuxuu helayaa dad imanaya. Madaxweyne baa waxaa dooranaya ama ka soo baxaya shakhsiyaad oo ummadda Soomaaliyeed u adeega, Soomaali isla doona, isla raadiya, dalkan horumarkiisa ka shaqeeya, tacliintiisa ka shaqeeya, sharciyadiisa bedela oo horumar ku habaya, dhaqaalihii dalka u raadsha, difaaciisa u raadsha, maxaa la yidhahdaa, xusmad iyo sharaf wuxuu lahaa raadiya baa natiijadu noqonaysa.
Hal mar haddaan ku laabto dhanka tirakoobka iyo hubka dhigista iyo deegaanada aysan dowladdu gacanta ku haynin oo kale, sidee bay kula tahay ugu habboon ee barnaamijkan loogu wajihi karaa?
Wel, waa dhowr caqabadood ama loo arki karo inay yihiin caqabado. Tusaale, hadda hubka iyo hubka dhigista mushkilad weyn maaha. Dadku iyagoo hubaysan bay haddana si sax u codayn karaan. Waxba hubkanu hadda waa laga daalo, dadka kuma cusbaa. Xisbiyana la kala taageersan yahay oo qofba codkiisa sanduuqiisa ku ridanayaa maaha. Cidina haddeer boob iyo inay ku dagaalanto iyo inay dhibaato geysataa dadkan diyaaru ma aha. Waa bulsho hufan ilaa xad, kana daashay waxa kan rabta marka inay doorato dadkii saxa ah ee ku habboonaa. U malaynmayo marka hubkaas inuu dhib keenayo. Xuduuduhu way noqon karaan caqabada, laakiin waa la xalinaya in good time, iyo tirakoobka labadaba. Labadaba waa in waqti fiicanna hadda waa loo haystaa, intaba waa in la xaliyaa. Farsamooyin baana jira dhabtii haddii laga sheekaysto dadka farsamo yaqaanada ah oo saxa lala sheekaysto, qaabka database loogu samayn karo ama database loogu samayn karo dadkan loo register garayn karo iyo shuruudo lagu xirayo la oran karo qofku ugu yaraan 3 bilood ka hor waa inuu isregister gareeyaa hadduu doonayo inuu codayo. Si fiican baa dadku ay isu register garayn lahaayeen marka iyagaa ogolo maanta raba wax kan ay ka baxaan. Dhulalka maqan oo aan dowladda Puntland gacanteeda ku jirin caqabad bay ahaan karaan. Runtii waana arrin farsamo oo taxadar xag farsamo iyo xag siyaasadeed intaba u baahan. Iyagana xal baa loo heli karaa. Weli hadda developed maahin oo qofku inuu mobiilkiisa ka soo codeeyo isagoo registered ah habkaas nooma samaysna.
Lama
Marka it doesn't matter qofku meeluu joogo, hadduu Soomaaliya geeskeeda kala joogo xataa wuu codayn karay, waana qof la garanayo oo registered u ah Puntland. Ilaa inta laga gaarayo arrimahaas iyaga ah, alternative waxaa ahaan kara in qofku intuu soo tago loo sameeyo seejo ee meel markaa Puntland gacanta ay ku hayso, qofku halkaa uu ka codeeyo waa ahaan karaa. Waxaa kale oo ahaan kara iyadana in dastuurka dib loogu laabto oo meelaha noocaas oo kalenta ah lagu daro lifaaq xeerhoosaadyo lagu daro in la suspend garayn karo oo ilaa xad la hakin karo. Laakiin sida hadda dastuurku u dhigan yahay, doorasho haddii la galo oo qaabkaa lagu galo oo meelahaasna aan doorasho laga samayn, dastuurkaa la khilaafaya, sababtoo ah wuxuu dhigayaa in degmooyinka wadanka, micnaha Puntland, deegaanka Puntland oo dhan laga wada qabto. Haddii aan laga qaban waxay noqonaysaa doorashada markaa disqualified noqonaysa. Marka waa in dastuurka laftiisa dib loogu noqda arrimaha iyaga, waa in la saxaa
Oo dib loo noqda.
oo inta lagu noqdo markaas ugu yaraan lifaaq ama xeer hoosaad lagu daraa exemption in lagu sameeyo.
Waayahay, marka loo eego dhaqaalaha in barnaamijkan najaxo oo kale laga filan karo inta uu gaarsiisan yahay iyo meelaha laga kaabo guddiga doorashooyinka hadday noqoto iyo shaqooyinka la hayo ama ururada ama dowladda ama dadka xitaa u heelan barnaamijyadan iyaga.
Waa inaanan dhaqaale u waayi karin, ama ha noqoto wax caalamku nagu taageero ama ha noqoto inaanu anagu kaayaga u devote garayno aan u hurno. Haddaan dhaqaalaha la musuq maasuqayn laftigiisa uu toosan yahay, aanu isku tashanayno, waa samayn karnaa doorashooyinka. Mushkilad maaha taa, ma u malaynayaan mushkilad inay tahay sinaba.
Dadka caadiga iyo ururada iyo dadka u heelan ma sameyn karaan in iyagu dhaqaalo jeebkooda ay ku huraan?
Of course samayn karaan. Waxaa jirta arrimo maaragtay iskaa wax u qabsa ama volunteer ah oo dadku ay samayn karaan. Haddii la yidhaahdo qof walba oo Puntland ah ha isregistareeyo, $1 ama $2 wuxuu heli karo akoonka doorashada ha uga shubo, waxaan qabaa inay samayn karaan dadkuna ay niyad u hayaan inay sameeyaan. Dadkeena runtii haddii loo jeexo wado waa dad aad maaragtay u hoggaansami og, jecelna arrimaha horumarka inay wax ka qabtaan. Laakiin dadkii haddii aan cidina kula noqon talo oo aan wax la weydiin, cidina xil iska saari mayso. Laakiin dhalinyarada iyo dadka maaragtay dhexdhexaadka ah iyo dadka waaweyn oo soo arkay doorashooyinka, cid waliba oo loo soo bandhiga maanta la yidhahdo war doorashadii Puntland caqabad bay nagu tahay, dhaqaalaan u baahannahay, haddaba waxaana laga gooyaa korontada $1 baana looga gooyaa, waxyaalo adigu magaalooyinka ama biyaha koronta dollar baa noo saaran, yani taasoo kale la samayn karaa. Guri walba, household walba in lagu qoro lacag oo la yidhaahdo intaas inta doorashada soconayso total la sameeyo, dad guddiga oo la yaqaan, inkastoo aan lala xisaabtamin hadda dowladda meelaha ay lacagta ku goyso, aan cidina dabagelin, iyaguna aysan noo sheegin.
Marar badan baa jirtay Haa, xisaab celintii iyo yani transparentigii wixii la qabtay iyo lacagta intay noqotay iyo sidii Ceel Daahir oo kale lacagaana laga goyn jiray baabuurta canshuuraha oo kale, gaariga markaad canshuuranayso $10 baa u saarnayd.
Xisaab celin.
Marka waxaas oo dhan dadku waa markii laga dhaadhiciyo waa aqbalayaan. Dadkii waxaa loo baahan yahay in wacyigelina loo sameeyo, moralkana loogu dhiso in ay wax ku darsadaan. Waxa kan waa wax wadankoodii iyo horumarkoodii wax loogu qabanayo, waana diyaar, cid walba diyaar bay u noqonaysaa insha Allah.
Waayahay, Ustaad Maxamed, ma habboon tahay in dadka wacyigelin
Aadan.
Aadan.
dheeraada la siiyo, Ustaad Aadan, in wacyigelin dheeraada dadka la siiyo, maadaama ayan in badan u soo joogin doorasho noocaana iyo meelo ay ka dhacayso waddankan oo ka cusub tahay hirgelintiisu?
Arrintaasu ma aha wacyigelin dheeraada maaha. Dadka hurdada in laga kiciyo wey.
Sidee?
Dadka hurdada rajaxuma ku dhacday, waxay yaqaaniin maaha. Generationka hadda maanta maalinka ilaa 40 jirka, 50 jirka iyo wixii ka hooseeyaay ma ayso oo la doonayo inay voodka ka qayb qaataan. Waxay u baahan tahay in la tuso oo laga dhaadhiciyo oo loo sheego faa'iidadu leeyahay, loo sharxo, maxaa la yidhaahdaa, loo sharxo habka ummaddu isugu iman karto, wax ku wadaagi karto, xuquuqdiisa uu ku heli karo. Haddaan loo sheegin indhala-aan baynu soconaynaa. Waa in loo sheegaa, mass media waa inuu sheegtaa, masaajidda waa in laga hadlaa, ururadu, xisbiyadu waa inay hadlaan, loo fasaxaa guddiyada oo dhan. Waxaa weeye dhalinyarada, ururada bulshada, shaqaalaha, haweenka, dhalinyarada, kulligood oo dhan in la wacyigeliyo oo iyaguna ay macrakada ka qayb galaan iyay u baahan tahay. Tuulooyinka in la aado, ceelasha in la aado, togaga in la aado, waxoo dhan la aado, beeraha in la aado, meel alla meeshii ummadi ku nooshahay oo dhan in loo tago oo la gaarsiiyo risaaladaas waa ta ugu muhiimsan weeye. Taasu haddaan la gaarsiin waxaynu ka shaqaynaynaa waxba ka imanaya.
Iyo habboon in xoogga la saaro, ma dhalinyarada, dadka dhexdhexaadka, mise dadka siyaasadda ku soo daalay?
Horta qolo walba barnaamijkan qayb bay ku leedahay. Qolo waa codaynaysaa, qolona waa loo codaynaya. Xisbiyada oo kale waa loo codaynaya, cod bay doonayaan, ololay gelayaan. Shuruuc gaara oo ay tahay inay observe gareeyaan oo iska ilaaliyaan oo ayan ku tuban baa jira, kuwa ay tahay inay raacaan baa jira. Iyagu waxay u baahan yihiin wacyigelin gaara oo ah qaabkay u dhamayaan, gaar ahaan markay ololeynayaan, rhetorigooda iyo public speechka markay samaynayaan, waddanka inayan amni darro ka abuurin, inayan been inayan meesha keenin, masabid inaanay keenin, inaanay ku xadgudbin muwaadin kale ama xisbi kale. Waxyaaba badan oo noocaasa baa iyaga jira. Inta codaynaysaana waa in la garansiiyaa sidii ay u codayn lahaayeen, shuruucday raaci lahaayeen, waxyaabaha codkooda ka dhigi kara disqualified ama ka dhigi kara inuusan codkoodu shaqayn, waxyaabaha ka dhigi kara codkoodu inuu shaqeeyo, cidda ay dooranayaan iyo waxay ku dooranayaan iyagaa xor u ah. Laakiin qaababkii in la ilbixiyo dadkii, sida wasiir Aadan uu ka hadlay oo kale, dadku dhab ahaan waa in hurdada laga toosiyaa.
Aywa.
Arrin kaloo jirtaa waxay tahay dadku sibuu u moral jaban yahay oo xilliyo la soo maray baa dadka waxaa ku dhacay qalbi jab aad u weyn, trustigii, aaminaadii oo dhan baa luntay.
Aaminadii.
Marka in badan oo shacabka ka mid ah waaba ka shakisaya wax kan uu dhici doonayo in kale, inay sax tahay in kale, codkooda xataa inuu goyn doono. Warigadaa buu ka oranaya, aadi maayo, maxaa soo kuwii maaha buu oranaya. Marka dowladnimadii oo dhan baa dadka qalbi jab kaga dhacay. Marka marakan in la tuso la yihahdo war maanta adaa lagu baahan, codkaagii baa wax goynaya, cidna wax kuu goyn mayso, in dadkii haa adigu codkaaga wax ku bedel in maanta la yihahdo.
Adigu wax bedelo. Way. Way.
Marka waa sax wey in hurdada laga toosiyo wey dadka.
Waa mahadsantahay. Dowladda, ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka intee in leeg ayay si daacada arrintaas uga noqon karaan si aysan isqabqabsi u iman?
Anigu waxaan dareemayaa
Ustaad Faadimo.
Haa, igu soo celi.
Dowladda, ururada iyo guddiga doorashooyinka intee in leeg ayay si daacada arrintaa u gudan karaan si aysan isqabqabsi ama eexayna u imanin?
Run ahaantii aragtidayda aniga Faadum ahaan waxaa ii muuqataa in ay dadku inay wada shaqeeyaan oo hawshan socoto ay rabaan. Guddiga doorashada runtii dadaal weyn buu muujinayaa, dowladduna waxay ku mahadsan tahay inaanay faragelin ku samaynin oo guddiga doorashada hawshoodii ay siday ugu talagaleen ay u wataan. Ilaa hadda maanaan maqal wax u qarsoon ma aqaan, laakiin ilaa hadda maanaan maqal in lagu farageliyey. Sidii intii yarayd oo guddiga doorashada iyo guddiyada maaragtay iyo xisbiyadu ururadu ay soo wada shaqaynayeenna, run ahaantii wax dhibaato ah oo dhex maray iyo wax wada shaqaynaya respect maahana ma jirin. Run ahaantiina waxaan qabaa shacabkan sidoo kale, haddii sida Aadan iyo sheegeen Maxamed, Haddii wacyigelin iyo maaragtay la sameeyo, tuulo tu ceel tu magaalo tu meel walba la tago, in aad iyo aad dadku ay rabaan inay doorasho dhacdo, qof walbaana uu qayb ka qaadanaya baan aaminsanahay.
Way isla shartahay.
Anigu waxaan dareemayaa horta Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni cid walbaba yeelkeed 100% bay daacad ka tahay, kal iyo laab. Wuu doonayaa next president in qof iyo cod lagu doorto, waa dareenkayga. Markaad between the lines aad akhrido iyo qaabka uu wajahay iyo sida wax u socdaan, runtii daacad weeye. Waxaan kaloo daacadnimo aada ku tuhmayaa TPEC,
Guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, tiimka oo dhan way ka go'an tahay. Waxaan kale oo ku tuhmayaa iyaguna inay runtii ka miro dhaliyaan marka la eego dadaalkii lasoo maray, caqabadihii laga soo gudbay, culaysyadii lasoo maray, siday dhibka ugu soo dulqaateen, sababto anigu qayb baan ka ahaa ururada siyaasadda. Ha, waxaan kaloo dareemayaa dhalinyarada inay runtii doonayaan wixii ma yaqaanaan, weligood ma soo arag, maqal mooyaane, laakiin inay very curious inay yihiin oo aad ugu foogan yihiin oo ay danaynayaan baa ka muuqata. Dadka waaweyn desperationka wuu jiraa, xanuuno badan bay soo mareen, traumadii dagaalkii sokeeye, xanuunadii ka gaaray bay soo mareen. Waa skeptical yara, shaki waa iska jiraa inay natiijo dhali doonto fiican in ma garanaysaa, laakiin haddana way rabaan iyaga laftigoodu. Waxay leedahay bal aanu sugno, aragno sida wax u dhacaan. Waa laga yaabaa mararka hore in xoogaa farsamada, cilado yar yar, waxyaaba inay la soo baxaan, doorashadu inay la soo baxdo. Horta daacaddarro ma iman doontaan rajaynaya, laakiin caqabado iska yimaada oo jira oo natural oo dabiici ah oo hadda aan noo muuqan qaarkood iyo kuwa aan sii saadaalinayno intaba inay soo baxaan waa laga yaabaa. Marka waxbaa laga baran doonaa, waana hubaa doorashooyinka dambe oo dhan inay smooth noqon doonaan haddii Alla
Ustaad Aadan Xaa Cali.
Ha, arrintaa waxaan ku darsan lahaa, mar haddaynu marxalad cusub gelayno ay muhim tahay mustaqbalkeennina oo ku xiran yahay, waxaan soo jeedin lahaa in guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda, madaxtooyada oo gacan ku siinaysa, in hay-adaha muhimka ah belsembe ka wad isimada oo dhan in seminaar loo furo oo la yidhaahdo dalku wuxuu qaadayaa weji cusub. Weji cusub buu qaadayaa aan ahayn wejigii shalay aan ku ogeydeen.
Ismada dhaqan.
Khad soo raaca khadkaas oo la shaqeeya. Booliska taliyaashooda in loo yeero, amniga oo loo sheego, ururada bulshada in loo yeero, la yihahdo khadkaasaynu qaadaynaa, dadka organizationska muhiimkaa oo dhan oo wadnaa u ah dalka in la howlgeliyo, dowladdu ay howlgeliso oo u howlgeliso in dhabadaa cusub la wada qaado. Haddii kale waa kala baahaysaa, soo ma garan? Arrintaa saas qaba waa organizationada aan ku shaqayn jiray, waa aan garanaya, way muuqanaysaa. Waxa weeye dadka in la abaabulo oo loo sheego, waayo dadku cadow baa iman karaa, cadowgiina waad ka hortegeysaa, dadkaagii wanaagsanaana waad jahaynaysaa, keerna waa u degeysaa, waxaad leedahay dhabadaas saxda qaad.
Ha ka leexan.
Xisaabtii shalay aa ku xisaabtamay. Taas iyadana waa soo jeedinayna munaasabadaas inay dadkeeda loo jahayo oo arrintaa laga shaqeeyo, weliba khaas ahaan isimada iyo salaadiinta iyo in dadka la abaabulo.
Waxaa taa muhiim ka dhigaysa, haddii nuqdada yar aan ku daro, waxa weye dee nidaam dhan baa laga guuraya, nidaam cusub baa loo guuraya, total change baa dhacaya. Marka khasab in loo wada guuro aan lagu kala harin baa muhiima, oo iyadoo la wada aqoonsan yahay oo la wada rabo oo dadku ka wada dheragsan yahay in hal mar la wada guuro, kii horena meel la iska dhigo, kan cusub loo guuro.
Way Ustaad Faadumo, fashiladii hore ee dhacay maxay laga baran karaa si aynan usoo laaban, idigoo ku dabaqaya hadeertaan marxaladaha taagan iyo kuwii horey usoo dhacayba?
Kuwii hore usoo dhacay waxaad moodaa in wax badan laga bartay, waxna dhiman yihiin, sababtoo ah dadku wacyigelin ku filan ma haysan markii doorashadii hore dhacayeen. Hawl badan baa la qabtay, isla mar ahaantaasna goboladii la geenayey alaabta oo dhibaatada ka dhacday ama sanduuqyada la gubay ama dadka ku dhintay nafta lagu waayey, waxaad moodaa inaysan u wacyigashanin ee ay qabaa'ilka, hadda wuxuu Aadan ka hadlay inay qabaa'ilka ay matalayeen oo ay lahaayeen tarahayagii weeye, hadda maxaa Loo dhigayaa. Marka arrintaasa waxaa la rabaa wadajir in loogu guuro oo taraha iyo qabiilka iyo waxaan oo dhan ay noqoto gundhigu noqoto dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo horumar in la gaaro, oo qof walbaaba sharciga uu hogaansamo. Sharciga ayaa ummadda maaragtay uu noqdo sharciga dadka ka sarreeyo. Marka uu shaqeeyo sharcigu waa shaqeynaya markii dadka laga sarreeyo, laakiin markii dadka la yidhahdo qabiil hebel maxaan ka yeelaynaa iyo maxaan ku dhahaa dadkii saas ahaayo ismadii iyo waxyaalihii inay dhibaata ka timaado waa dhici kartaa. Laakiin waxaan qabaa qof walba waa soo kartay, cid doonaysaa ma jirto wixii hore in lagu laabto, sababtoo horukaca wuxuu ku jiraa cadaaladda. Cadaaladna waxaa loo samayn karaa dadkan in ay maaragtay resourcekooda, dhaqaalahooda transparent ay ka timaado, yani in mayskaa cad lasoo dhigo wax alla wixii dowladdu ay kharash garayso, wixii ay dadka u qabato, wixii ay dadka qaado inay kusoo celiso. Xataa waxyaalahaas oo dhan waxa waaye gogoldhig bay u noqonayaan. Marka waxaan qabaa aniga nidaamkan waa midkaan ku gaari lahayn inaynu gaarno wixii 21 sano aan gaari weynay, inaan ku gaarayno horumar degdeg ah oo wax 10 sano ka yar baa laga yaabaa isbedel waddanka dhan uu degmo walba ay dadkeedii hesho u shaqaynayay, cadaaladda la eego. Midda kale waa in iyadana laga taxadaraa, maxaan ku dhahaa, waxyaalahan maaragtay odhadyada madax banaan in la madax banaaneeyo. Madaxweynuhu sida uu hadda u sameeyey guddiyadan oo kale, inuu guddiyada sida guddiga doorashooyinka u sameeyey oo uga madax banaanaaday, in uga madax banaanaado odhadka oo odhadkii uu soo helo waxala wixii khaldan oo la baaro, ayada laftigeed waxay keenaysaa horumar, because dhaqaalihii baa la ogaanayaa meeshuu aaday iyo ciddii ku tagrafaltay. Waxaa jirta niman badan oo madaxa oo aan yacni u maamulin dhaqaalaha dowladda ama shacabka wixiisa sidii loogu talagalay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga taxadaro, maxkamaddii sare la sameeyo, odhadka la madax banaaneeyo, guddiyada oo maaragtay loo baahan yahay in aan laysku dhex khaldin ay iskood madax banaanaan shaqeeyaan, il gaarana ay dowladda ku fiirso oo daba joogto.
Waayahay, dubabka dhaqanka arrintan intee in leeg bay aqbalayaan inay u hoggaansamaan?
Iyagu horta markii horeba ka maarmi waa bay hawshan u galeen, hawl ay aad u garanayeen ma aha, arrimahan siyaasadda shuqul kuma lahayn. Hogaamiyaal dhaqan bay ahaayeen. Marka haddii awal dalkan laba haykal baa iska sarreeyey, laba maamul, laba hay-adood. Mid waxay hay'addii dawliga ahayd oo dee maaragtay wax walba dalka inoo maamuleysay, midna waxay ahayd midda dhaqanka. Tii dawliga ahayd markay ina ka duntay 91-kii, waxay ku soo duldhacday raarkii dhaqanka, isagaa ceshaday. Isagii baa marka mar dambe dib isaga qaaday oo yidhi war bal naga dulkaca oo maamul noqda oo waa keero.
Ilaa hadda falsafad awood bay ku dhex leeyihiin.
Ilaa hadda waa ku leeyihin, laakiin haddee way waaba waa iyagaaba haddeer naf ah in waxa kan laga raro oo siyaasaddu ay iskeed isu taagto. 22 sano ka hor ayay iyagu ku dadaaleen inay iska dulkiciyaan. Weli siyaasaddaa kici weydo hagaas ahayd mooyaane, oo dee madaxdii markaa dalka soo martay iyo ciddii maamuleysay baa waajibaadkoodii ka bixi waayey mooyaane oo ka maarmi waayey maahe. Waxay ahayd processkan in waa horeba la bilaabo oo waa hore la sameeyo. 3 sanaa loo qabtay oo la yidhi waa in laga madax banneeyayo dadku ay wax doortaan. Hadda 19 sano kadib baa hadda la sameeyey. Marka arrinta ay socotaa su'aale hadda Cabdiraxmaan waa dadaalay, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole xilligiisii, runtii inkastoo late waqti dambe uu kusoo, waa waxyaabaha casharada laga baran karo, late buu kusoo beegay oo weliba haddana sanad muran uu ka taagay controversial oo isaga uu ku darsaday ilaa 4 sano markii hore lagu doortay, dastuurkii dambe oo la ansixiyey baa sanad ugu daray. Sanadkii buu ku beegay mar controversialka ahaa, waa la diiday marka arrinta, iyadoo markaa dadku uu ka shakisan yahay inuu ku darsanayo. Cabdiweli baa ka dambeeyey. Cabdiweli iskuma dayinba, bataataba ma doonin. Siciid baa yimi, Siciid Cabdullaahi. Siciid Cabdullaahi waa isaga goor hore ka bilaabay. Cabdiweli no, Cabdiweli maba, Cabdiweli isagoo guddiga waxaa hore u magacaabay Cabdiraxmaan xilligiisii. Hiilka ay u baahnayeen TPEC kama helin maamulka Cabdiweli, laakiin hadda TPEC madaxweynahani waana magacaabay oo tiimkii hore waa bedelay, tiim fresh uu ku bedelay, isla markaasna hiil buu waa u hiiliyey, waa garab istaagay. عشان siyaasadiisaaba waxay ahayd, waxaa ka go'nayd in nidaamkani uu hirgalo, taasay ku kala duwaneyd. Marka way sida hadda aynu u soconno, waxaa la oran karaa waa isimaduna waa ogolaanayaan, shacabkuna waa ogol yahay, iyaguna waaba ka daaleenba hadeeroo dee dadku waa rabaan in iyagu isdoortaan baan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Hoggaanka siyaasadda doorka dhalinyarada iyo dumarku ma ku yeelan karaan mid muuqda, Ustaad Aadan?
Horta iskeegaba tiirarka dowladnimo haweenka iyo dhalinyarada u ah iskeedaba dowlad iyo ciidamada qalabka sida.
Ciidamada qalabka sida waxay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa bay ku leeyihiin iyo inay cadowga ka qabtaan, laakiin halbowlayaasha dhiigga la shaqeeya waa dhallinyaradii haweenka. Haddaynu isticmaallo oo haddaba waa jiraan oo dalkii iyagaa hoggaansha, weliba khaasaan haweenku waaba jiraane, haddaynu barataaro oo xooggooda siino oo la shaqeey gacan qabanno oo muraalkooda dhisno oo kaalinta ay leeyihiin bay qaadan karaan. Weliba anigu personally
Shakhsiyad.
afkaarta aan qabo waxa weeye arrimaha bulshada oo dhan, dhulka lacagta oo dhan, waxa weeye dadka ku fiican waa haweenka.
Dhulka ammaanada iyo dhaqaalaynta bulshada u baahan.
U baahan, waayo carruurta yaryarkaa korintooda, ilmaha yaryarkaa oo dhabta lagu hayo, xanaanada cid kale ma qaban karto.
Sax.
Guriga xanaanadiisa iyo hayntiisa cid aan iyaga hayna qaban maqan karto. Waa la mid khasnada bangiga, waa la mid customiska iyo cashuuruhu, waa la mid dekedaha iyo airportku, waa la mid meel kastay joogaan. Waxa weeye haddii loo dhiito wiilku waa dhurwaa wey. Haddaan wax laga bedelinna waxaa qabaa wax weyn. Waxa weeye kaalintaas marka waxa weeye indhahaana inaan ku soo jeedino in dalkan waad ogsoontihiin, dalkaas Iskandinavianka oo dhan waxa weeye halbowlayaasha oo dhan haween baa wada, waana ka faa'iideen.
Absolutely.
Soo ma garan? Marka waxay u baahan tahay inaynu adduunka ku dayanno, inagoo diinteena islaamkaa weygeeda raacayna inaynu ku dayanno, waayo diinta islaamkaayi gurigeenniba hooyadiiba hadday maamulayso meel kasta waa maamuli karta. Waa mahadsan.
Way, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaya Faadumo, kabacdina waa ka gudbaynaa, gabagabada baan joognaa.
Ha, arrinta ah ee dhalinyarada iyo haweenka, siduu ministerku sheegay, waa sax.
Ustaad Aadan.
Waa meesha keliya oo aan ka liidano oo wax noogu dhaqaaqi laayihiin, sababtoo dhalinyaradii iyo haweenkii waa laga tegey. Niman qararac leh oo iyagu maarata xildhibaano iyo wasiir raadinaya oo aan gadaal u eegeyn bulshada ayaa wadanka ilaa iyo hadda burburkii kasoo shaqaynayay. Waxaana eedaa saaraya isimada iyo cuqaasha, sababtoo ah iyagii baan gabdhihii arkaynin. Maalinkii ay wax u baahdaanna, run ahaantii cidda usoo istaagaysa waa gabdhaha iyo dhalinyarada. Dhalinyarada u isticmaalayaan mar ciidan, mar u isticmaalayaan qabiil, mar u isticmaalayaan dumarkiina dhaqaalihii iyo wax walba iyagaa keenaya. Laakiin markay noqoto inay jago hesho gabadhu ama ay raadiso xildhibaan ama ay raadiso wasiir, ma siinayo isinku.
Ama shaqo dheh.
Waa muxuu leeyahay gabar aan u geysan mayo.
Dhalinyaradana qayb bay ka yihiin.
Dhalinyaradana qayb bay ka yihiin. Marka labadaasi ma helaan shaaniskii loogu talagalay wadankana ay ku hogaamin lahaayeen, wax badanna ka bedeli lahaayeen. Marka xisbiyada badan waxaan rabnaa hadda dhalinyaradii haweenku inay noqdaan kuwa daadihiya oo dacalada qabta oo hawsha tan socodsiiya, waana socodsiinayaan, waana arki doontaan.
Aad baa umahadsantahay. Golaha deegaanka iyo dowladaha hoose sidee arrimahooda loo wajahaya, maadaama ay yihiin kuwa ugu soo horeeya ee barnaamijkan lagu tijaabin doono, inkastoo haddaye wax yar marka taabanay?
Waa arrin horta yara caqabadaa ku dhex jira, complication yar baa jira. Hadda qabiil bay u qaybsan yihiin. Marka in qabiilka laga gudbo waaba sababta qof iyo cod loo aaday. Marka ma toos baynu ugu gudbeennaa oo aanu leenahay qabiilkii wax qaybsan jiray bataata ma qaybtii qabiil ku salaysan waa laalnay, oo ah sida saxan, mise waxaa la odhanayaa bal doorashada hore aanu ku tijaabine iyadoo qabiilkii ah haddana xubnihii qabiilka qof iyo cod ha lagu soo doorto, oo runtii iyaduna ka dhigi karta dee maxaa isbedelay haddii qabiilkiiba wax lagu dooranayo? Sida ay ku fiican tahay waxaa weeye in hal mar galaas cusbaa intaanu laqno qabiilka aanu laalno oon idhaahno wax qabiila u qaybsan male, degmada ha la isu soo taago. Qofka waa in la hubiyaa inuu reer degmada yahay u taagan, haddii ay tahay A iyo hadday tahay B iyo hadday tahay C.
Ku dhashay.
Tusaale waxay noo kala ahaayeen baan filayaa
Saddexdaa weeye.
saddexaasay ahaayeen. Marka xubnaha intay kala ahaayeen in la yidhaahdo dadka degmada usoo istaagi kara, rag iyo dumar, qabiilkuu doono ha ahaado, ha wada dhashaan, ha kala fogaadaan, ha isqabaan haddii la doono, dadkaas codka ciday siiyaan baa meesha soo istaagaysa. Dadku ciday codka siyaana loo ogolaado inay councilka fariistaan, iyaguna ay dhexdooda ka doortaan marka guddoomiyihii. Haddii kale waxaa kaloo la samayn karaa iyadana inta councilkana saa loo doorto, guddoomiyahana waxaa lagu dooran karaa qof iyo cod, mayorka oo kale for example. Hadda Garowe marka laga hadlayo oo kaleeto, qof iyo cod in lagu doorto, qofku intuu isa soo taago in la yidhaahdo shuruudo gaara inuu soo bixiyo oo la og yahay, dabadeedna si toos ah marka loo wajaho.
Loo wajaho.
Sida ay ku fiican tahayna waa sidaa.
Way. Way, Way, Faadimo Diraan siinaya taas deegaanka iyo dowladaha hoose, arrimaha golaha deegaanka iyo dowladaha hoose oo ah barnaamijyada ugu soo horeeya, iyadoo sidaad u aragtaa?
Ha.
Wallaahi waa sida Maxamed sheeg oo kale, waa caqabad. Arrimaha qabiil baa lagu joogaa degmo walba, qaarna dad isku mid ah degan, qaarna dad kala duwan baa degan. Marka deegaankaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka timaado, laakiin waxaan dhihi lahaa wacyigelin ha loo sameeyo dadka quality-ga leh inay soo tartamaan oo degmadaas ay og yihiin qofkan, ha loo sameeyo qodobo lagu soo raaco, sida Abow sheeg oo kale, qodobo lagu raaco oo qofkan category-ga lagu dooranayo waa inay aamin yahay, waa inuu cadaalad yahay, waa inuu diinta ku fiican yahay, waa inuu amaanada ku fiican yahay, waa inuu aqoon ilaa dugsi sare ilaa secondary leeyahay, ilaa jaamacad leeyahay, waa inuu bulshada ay magac iyo sharaf ku leeyahay, waa in ethics-kiisu fiican yahay.
Criteria lisan. Ku dhex leeyahay.
Waxyaalahaas oo dhan in la eego, kabacdina dadkii qabyaaladii wixii inta laga tago in la eego degmadaas dadka degaan u ah inay degaankaas ay soo la soo xulo.
Way. Way, Istaad Aadan baan siinaya warada siyaasadda iyo guddoomiyaasha iyo guddiyada arrintan ee dowladaha hoose, intee in leeg ba kalsooni dhex mari doonta?
Horta marka ugu horeysa waxaan ku darsanayaa
Faadimo iyo Shorta.
Faadime iyo Maxamed. Meesha horta marka ugu horeysa dalkeenu ka burbursan yahay kana dhismi karo waa degaamada, waayo dalku wuxuu ka unkamaa hoos. Meeshaas marka waxay u baahan tahay qof walbaba xubnaha la soo dirayo, ama ha noqdo ama B ha noqdo ama C ha noqdee, qof waliba qofku qadshaal iska taagay, nabadoonku iska taagay buu u soo diraa meesha. Waxay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha criteria cad, sidii Maxamed u sheegay, inay horta qorto. Criteriaha waxaa noqon karaa qof hadda innaga tacliintu ina kuma yaraa, tacliinta ninka noqon karaa degooyinka degmooyinka minimum waa in la yidhaahdaa dugsi dhexe. Duqa magaalada waa inuu garaadooda noqdaa, jaamici noqdaa, doorashana ku yimaadaa. Taasu marka waxay keenaysaa iyadoo la eegayo qabaa'ilo badan yaa waxay ku harayaan criteria ummadda haddii loo dejiyo, shakhsiyaad la eegay oo aqoontii leh oo akhlaaqdii leh oo ammaanadii leh. Marka intaa halkaa lagu dhigo la yidhaahdo qofkaas waa inuu noqdaa qofka la dooranaya, konsolkaa waa inuu ka qayb galaa, dabeedna duqu la doortaa.
Nidaamka hala rabo.
Waxa weeye degmooyinku way isbedelayaan, isbedel baa ku dhacaya.
Way.
Laakiin meeshan hadda lagu soo daadinayo oo leeyahay warkaa ii geeya midka u qaylo badan
Dadka inoo xado.
oo xado dhulka, inuu xado lacagtii, inuu xado cashuur buu ka helayaa, ninkaa iga xereeya, ma shaqaynayso. Mar haddaynu u soconno marka dalkeenu inuu isbedelo, taasna waa inaynu ku talinaa in degmooyinku isbedelaan.
Way, Istaad Shortaan siinayaa ee ugu dambeyntii isla arrintaas ee golaha deegaanka ah.
Golaha deegaanka waa sidaa hore aan uga hadlay, waxaa soo haray ammaanada, sida la isu aamini karo.
Way, amaanada.
Horta sideedaba dadku waa is aamini karaa oo anigu waa ku aqoon karaa inaad qof aamin oo wanaagsan aad tahay, waa se ka aamini karaa. Sidaa uma shaqayso laakiin caalamka ilbaha ah, iyadoo haddana qofku uu wanaagsan yahay, qof wanaagsan yahay ba haddana wax la kala qortay la isku aaminaa
Way.
Exactly.
inaan la khilaafin.
Criteria.
Criteria.
Criteria, shuruuc la qortay inoo yaala
Shuruuc la
Nidaamyo caadi.
ha.
Absolutely.
Marka waa inuu jiraa xeerar iyo shuruuc, qawaacid, qawaaniin aynu raacno oo aan laga leexan.
Kala haga.
Qofkii jebiya loo aqoonsanayo inuu dembiile yahay, qofkii raacana loo aqoonsanayo inuu yahay qof dariiqii saxa soo mar, wixiisuna ay xalaal yihiin, iyo cid ilaalisa.
Way. Way. Way.
Tusaale hadda maxkamaddii dastuurka oo kaleeto, haddii wax la khilaafo oo meelaha wax laga khilaafo, ama maxkamadaha dembiyada caadiga qaada, dembiyada madaniga, haddii dembi caadiya la galay, say doontoba ha noqotee, iyo dad garanaya ilaalinta sharciga, su'aal hadda ama law enforcementiga, sharci xoojiyaasha sida booliska oo kaleeto, ciidamada amniga oo kale, and then markaa kadib maxkamadda ku soo sima wixii dhacaya, then maxkamaduhu ay go'aan ka gaaraan, maxkamad walba nooca ay tahay, dembigu nooca uu yahay, maxkamadda lehna La geeyo.
Way.
Marka sideedaba waxaa la isku aamini karaa shuruuc meesha taalla, marka laga reebo dhaarta iyo marka laga reebo is-aaminaada shakhsiga ah, qof personalitigiisu ama shakhsiyadiisu ay wanaagsan tahay oo aynu garanayno iyo waxaasoo dhan. Inta badan weliba xilligan hadda la galay oo seven runtii aad iyo aad looga yaaban yahay, cid la aaminaba la garan kari la'yahay, wax walba ay kharibmeen, madaxdii ay been sheegayso, qofkii doorashada uu been ku gelayo, hadhowdiina wax kalaba soo baxayo, shahaadooyinkii la watay laga been sheegayo, waxyaabo badan oo waxaa iska soo baxay noocaas oo kale ah. Marka waxaasoo dhan shuruuc xakamaynaysa oo qofku wixii uu sheegtay maayo wax kale hadday soo baxaan dee sharci qabanaya waa inuu jiraa. Marka horena lagu dhaarayo inuu run sheegayo, markuu waxa ka soo codsanayo, shahaadadaadu ma run baa ahaa? Run wey. Waxaagu ma run baa? Ha ku dhaarto, laakiin haddana sharci kalaa daba yaalla adoo ku dhaartay haddii la arko. Sababtaad waxaad arkaysaa madaxweyne la dhaarinaya, wasiir baa la dhaarinaya, wixii lagu dhaariyana sidii uga soo bixi maayo. Marka dee waa inuu jiraa hadduu qofkii dhaartii soo gudbo wax dhaartii ku khasbaya. Marka tii alle laga yimaado, dad muslimiina aynu nahay, haddana shuruuc innaga inoo taalo qofka hadduu ku xadgudbo qabanaysaa waa inuu jiraa. Marka siyaabahaas waa la isku aamini karaa baan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Istaad Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaya iyo sidoo kale martida kale ee barnaamijka oo ay ka mid tahay Faadumo Diire Nuur oo ururada bulshada rayidka ah xubin ka ah, iyo Istaad Aadan Maxamed Cali oo siyaasi rogcadaaya. Barnaamijkii toddobaadkan waa naga intaa gaarka ah oo aynu diiradda ku saaraynay sida ugu habboon ee doorashada qof iyo cod ee Puntland loo wajihi karo. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Macadka Hayaan. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, nabadino. Aad baa mahadsantiin.